بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مستقبل دنياك أن تنسب الإمساك منها إليه والإعداء. شمس فضل تحقق الظن فيه أنه الشمس رفعة وضياء. فإذا ما ضحى محا نوره الظل وقد أثبت الظلال الضحاء. فكأن الغمامة استودعته من أذلت من ظله الدففاء. خفيت عنده الفضائل وانجابت به عن عقولنا الأهواء. أمع الصبح للنجوم تجل، أم مع الشمس للظلام بقاء. معجز القول والفعال، كريم الخلق والخلق مقسط معطاء. لا تقس بالنبي في الفضل خلقا، فهو البحر، فهو البحر والأنام إضاء. كل فضل في العالمين فمن فضل النبي استعاره الفضلاء. شق عن صدره وشق له البدر، ومن شرط كل شرط جزاء. ورمى بالحصى فأفسد جيشا، ما العصا عنده وما الإلقاء. ودعا للأنام إذ داهمتهم سنة من محولها شهباء. فاستهلت بالغيث سبعة أيام عليهم سحابة وضفاء. تتحرى مواقع الرعي والسعي وحيث العطاش توها السقاء. وأتى الناس يشتكون أذاها والرخاء يؤذي الأنام غلاء. فدعا فانجلى الغمام فقل في وصف غيث إقلاعه استسقاء. ثم أثرى الثرى فقرت عيون بقراها وأحيت الأحياء. فترى الأرض غبه كسماء أشرقت من نجومها الظلماء. تخجل الدر واليواقيت من نور رباها البيضاء والحمراء. ليته خاصني برؤية وجه زال عن كل من رآه الشقاء.
مسفر يلتقي كتيبة بساما إذا أسهم الوجوه اللقاء. جعلت مسجدا له الأرض فاهتز به للصلاة فيها حراء. مذهل شاجة الجبين، مذهل شاجة الجبين على البرء كما أظهر الهلال البراء. ستر الحسن منه بالحسن فاعجب لجمال له الجمال وقاء. فهو كالزهر لاح من سجف الأكمام والعود شق عنه اللحاء. كاد أن يغشي العيون، كاد أن يغشي العيون سنا من كل سر فيه حاكته الذكاء. سناه الحسن والسكينة أن تظهر فيه آثارها البأساء. وتخال الوجوه إن قابلته ألبستها ألوانها الحرباء. فإذا شمت بشره ونداه أذهلتك الأنوار والأنواء. أو بتقبيل راحة كان لله وبالله أخذها والعطاء. تتقي بأسها الملوك وتحظى بالغنى من نوالها الفقراء. بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل من لا نبي بعده. مستقبل دنياك أن تنسب الإمساك، مستقل دنياك أن تنسب الإمساك منها إليه والإعطاء. Mustaqilun mid yaraan ayuu ahaa, miduu yaraanayo dunyaaka ama ay fududaanayso dunyaaka adduunyadaadu ay fududaanayso, adduunyadaadu mid ay fududaanayso ayuu ahaa. An tunsaba in loo nisbeeya al-imsaaku haysasho minhaa adduunyada la haysta ilayhi xabiibkana loo nisbeeyo iyo walicdaa'u siismaba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam suuban halkan wuxuu inooga gelayaa qaabkii nabigeenu adduunye ula dhaqmay ama siduu adduunyada ku ahaa calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Marka nabiga adduunyadu aad buu u fudaydsanayay ama way ka fududayd nebiga agtiisa adduunyadu markii loo nisbeeyo imsaak oo fii mowdicihi iyo ictaa oo fii mowdicihi ku sugan. Cid adduunyada aan mudanin in laga hayo, cid adduunyada mudatayna in la siiyo, yacni aad bay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay agtiisa ay uga fududayd weeye. An tunsaba minhaa, minha ay min addunya ilayhi loo nisbeeyo alimsaaku haysasho iyo walicdaa'u siismo, ciddii mudata la siiyo, ciddaan mudanna laga haysto weeye. Shamsu fadlin taxaqaqa dannu fiihi annahu shamsu rifcatan wadiyaau. Shamsu fadlin waa khabaru mubtadain maxduufin oo kale. Huwa xabiibku shamsu fadlin buu ahaa. Taxaqaqa waxaa dhaboobay adannu malihii fiihi xabiibka laga qabay annahu isagu ashamsu inuu yahay rifcatan xagga sarraynta, xagga sarraynta inuu shamsadoo kale yahay, iyo wadiyaau iftiinkii, iftiinkiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee iftiinka iyo nuurka ka soo baxayay shamsu fadlin buu ahaa weeye.
Fadli shamsadii ayuu ahaa. Dabeedna kolkii hore tashbiih buu weeye, wuxuu ku yidhi taxaqaqa dannu, malihii wuxuu ku dhaboobay fiihi xabiibka la malaynayay annahu shamsu inuu yahay rifcatan wadiyaau, sarraynta iyo iftiinkaba. Fa idaa maa daxaa, markuu nabigu barqimaysto, barqinkii joogo, maxa wuxuu tirayey nuuruhu nuurkiisu adila, hadhkuu tirayey. Hadda ogo wuxuu leeyahay harka qoraxda tilmaan buu kaa siino, qoraxdii aan ku lahaa shamsu fadlin buu ahaa, ama aan ku idhiba taxaqaqa dannu fiihi annahu shamsu, soo sidaa kuma dhihin. Wuxuu ku yidhi waxaa taa ku garani nabigaaba kasii sarreeyey shamsadaan kuu sheegay. Maxaa yeelay shamsadu marka ay soo baxdo oo barqankii joogto har bay sugtaaba, geedaha u sugtaa, laakiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam hadhoo dhan buu tirayba. Fa idaa maa daxaa, markuu barqimaysto, maxaa wuxuu tirayey nuuruhu nabiga nuurkiisu adilla, hadhoo dhan uu baabi'inayay, harbaadkiisa kama jirin. Maxaa yee meesha dhinaca kale waqad ahbata uu sugay addilaala hadharhkii adduxaau barqinkii meesha uu hadharka sugay oo hadh sugay oo hadh baaqi yeelay, nabigu hadhba wuu tirayay nabigu calayhi afdal salaati wa atamu tasliim bay. Fakaana alghamaamata stawdacatu, fakaana waaba isaga oo alghamaamata daruurtii hadhaysay waagii hore aan odhanaynay, meeshan iihaan buu kaa saaraya. War haddaad sidaan tidhi, maxaa nabigeenna waaba isagii baaba lalahaa qoraxda daruur baa ka hadhaynayso kii laynu yidhi maaha, taasuu kaa saaraya. Uu ku yidhi fakaana alghamaama, daruurtaa iyadii waaba iyadoo istawdacatu nabiga wadeeca dhigtay ummadiisii wadeeca dhigtay, saasoo kale wey. Man dad wadeecad dhigtay adallata ay hadhaysay, maxay hadhaysay? Min dillihi nabiga hadhkiisay ka hadhaysee addufafaau difaacayaalka xabiibka oo saxaabadiisii ah, difaacayaalka xabiibkeenna suuban oo saxaabadiisii ah, wuxuu ka dhigayaa hadhkii nabiga bilaa waasida saxaabadu inay ka qaateen, ummadda inteeda kalena biwaasidati saxaaba hadhkii nabiga ay ka qaateen. Dabeedna adallat waxay hadhaysay min dillihi hadhkiisa waxaa ka hadhaya, adallat faacil maxaad uga dhigi, addufafaau difaacayaalkii nabiga oo saxaabada ah ayaa ka hadheeyey. Cidda nabiga la wadeeca dhigay oo jamiica ummatihi ah yaa adallati dufafaau, saxaabadu waxay ka hadheeyeen min dillihi nebiga hadhkiisa. Sidaa u fahan waana kaa ishkaalgala, waxoogaa beydku iska sahlan yahay. Khafiyat cindahu fadaa'ilu wanjaabat bihi can cuquulina alahwaau. Khafiyat waxaa fududaatay cindahu nebiga agtiisa ku fududaatay alfadaa'ilu fadaa'il oo dhan oo makhluuq leeyahy, makhluuq fadli uu yeeshaba nebiga agtiisa aad bay ugu fududaatay weeye. Wajaabad waxaa faydantay buu yidhi musanifku bihi nebiga bisababihi nagaga faydantay can cuquulinaa garashadayada waxaa ka faydantay alahwaau abaadiishi baatiloo dhan nebiga sababkiisa caqliganaga uu ka dhexbaxay, cuquushannada waxaa ka dhexbaxay waxaa la yaala wixii baatil ahaa nebiga sababtiisa calayhi salaatu wasalaam. Aan kuu sheego amaca subxi lilnujuumi tajallul. Waxaan kuu leeyahay labada shadriya beydkan labadaa shadri ee kale ay raacsan yihin. Wuxuu ku yidhi khafiyat cindahu lfadaa'ilu, agtiisa nebiga waxaa fududaatay fadaa'il oo dhan. Waxaan saa kuu leeyahay maca subxi lilnujuumi tajallul, ma subaxa markuu qoraxi soo baxdo xidiga iftiimaado miyaadar ma jiraan weeye. Ko wanjaabad waxaa faydantay bihi xabiibka can cuquulina alahwaau baa faydantay, ama cashamsi miyuu lidalaami baqaa'un u sugnaaday? See baynu u faydmaynin shamse soo baxdayse mugdi baaqi sii noqon kara miyaa jira? Miyaa jira? Waa maya, ma sii noqon karo. Marka labada shadriya ee beydkan labadaa shadriya bay kala qaabilsan yihiin oo kale weeye. Mucjizu lqowli walficaali kariimu lkhalqi waalkhulqi muqsidun mictaa'un. Mucjizu lqowl, xabiibkeena sooban calayhi salaatu wasalaam waa mucjizu lqowl, oo waxay ku cadfan tahay adigoo yidhi oo kale shamsu fadlin weeye wa mucjizu lqowli weeye, fadliga shamsadiisi weeye xabiibkeenna soobani, qowlkiisuna kii uu mucjizo ahaa weeye. Mucjizulqowl qowlkiisu kuu mucjizo ahaa weeye, walficaali ficilkiisuna mucjiz buu ahaa, kariimu lkhalqi abuurkiisa wanaag badnaa, waalkhulqi dabeecana wuu wanaag badnaa, muqsidun garsoor sax oo cadaalad ku garsooru ahaayo, micdaa'un mifcaal weeyo ee siisma badane ayuu ahaa.
Takhiirulficilka ayaa lagu keenaa, mifcaal ayaa lagu keenaa, mifciil waa lagu keenaa, laakiin shan baa ugu shuhraysan. Micdaa unkii siisma badan, kathiirulcadi, cada siismadiisu ay badan tahay. Laa taqis binnabiyi fi lfadli khalqan fahuwa albaxru walanaamu idaa'un. Halkanna wuxuu ku keenayay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fadligiisa cidna ha uga qiyaas qaadan. Hebel baa fadli badan, wanaag badan, siismo badan, deeq badan intaad tidhaahdo ka nebiyi cidna ha uga qiyaas qaadan, maba jiri kartaba. Maxaa yeelay inaad bad bohol biyo ku jiraan uga qiyaas qaadato, bad bohol biyo ku jiraan, ilaa waa bohol biyo galee weye, bohol yaroo biyo ku jiraan weye, ama balliba kalqadiir, sida balliga oo kale, balli yaroo ballibiyood ah, bad aan nihaayo lahaynoo markaad saa u egto aadan beriga ka shaya arkaynin, inaad uga qiyaas qaadataa wax suuragala maa. Marka fadliga nabigeenna suuban khalqi ha uga qiyaas qaadani, noocu doona khalqigaasi ha noqde. Fa huwa xabiibku albaxru weeye, walanaamu makhluuquna idaa'un boholo biyoodyo weeye, bohol biyo ku jiraan oo yar weeyaan, wax kale ha uga qiyaas qaadan. Tilmaambu ku siiyaho wuxuu ku yidhi waxaadan uga qiyaas qaadanin kullu fadlin fi lcaalamiina fa min fadli nabiyi, fadli kasta oo caalamkeenna uu helaa fa min fadli nabiyi unbay isticaarahu fudalaa, kuwa fadliga badan yaa unbay ka soo caariye qaateen. Haa, midka kasta oo fadli badan nabigeenna suuban fadligiisa unbuu ka soo caariye qaatay. Isticaarahu fudalaa, kuwa fadliga badani ay ka soo caariye qaateen. Shuqa can sadrihi washuqa lahu lbadru wa min shardi kulli shardin jazaa. Halkan wuxuu sheegay laba arrimoodoo isu munaasabaysan baa jirta, sida ay isugu munaasab iskugu yihiin ficlu shardiga iyo jazihiisa iyo jawaabkiisa. In axsantum, soo war sugi maysid, axsantum lianfusikum. Intu waa maxay? Xarfu shardi soo maaha? Axsantumna ficlu shardi soo maaha? Jaazim soo maaha? Intu yajzimu ficlayni soo maaha? Dee kii kale haddaada keenin, wa min shardi kulli shardin jazaaun buu ku yiri. Shardi walba shardigiisa maxaa u sugnaaday? Jazaaun. Ha jawaab buu sugayaa wey. Axsantum lianfusikum waa inaad keento wey. Waka man yacmal suu'an yujza bihi, iyadoo ismi ana waa taa oo kale maalan, taa hore xaraf bay ahayd moogtahay, yujzimu ficlayn, iyadoo ismi oo laba ficil jasmina, man yacmal suu'an yujza bihi. Weligaaba haddaan jawaabkaa la keenin wax macnoo taam noqon ma jiro. Man yacmal ruuxa camal fala suu'an xumaan, dee war baad sugaysaa, yujza bihi. Nabigeenna laabtiisaa la jeexay soo maaha? Dayaxiina waa loo kala jeexay calayhi salaatu wasalaam. Sida shardiga iyo ficlu shardiga iyo jawaabku shardiga ay u kala maarmin, saasoo kale u kala noqdeene la yaab male buu ku leeyahy nabigan in dayaxana loo kala dilaaciyo. Maxaa yeelay shuqa awal baaba laabta la dilaaciyo, wax alla wixii qashinaa loo soo si mucjizaadkiisa loo muujiyo nabigana calayhi salaatu wasalaam. Iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar, dayaxii baa kala dilaaca. Soo qur-aanka lagu sheegaya maaha, waxba kale kuguma jiro. Labadanba midna axaadiida saxiixa sheegay, midna qur-aanka wey. Shuqa waxaa la dilaaciyey can sadrihi nabiga laabtiisa, wa shuqa lahu lbadru dayxiina waa loo dilaaciyey. Wa min shardi kulli shardi, shardi walba shardigiisuu ka ahaaday jazaaunta dambe mubtada mu'akhara, min shardi kulli shardina waa khabar muqadami ku tacalluqi jara majruurkan, jazaaun ayaa ka ahaaday. Jazaauntada waa kaan odhan jiray waa nakiro, musawiqeeduna waa taqadum jaar majruur ayaa musawiq inay mubtada noqdo. Wa fii kulli khayrin xadiidka ku jiray, almu'min alqawiyu khayrun min almu'min aldaciifi wa fii kulli khayr. Khayr waa mubtada mu'akhara waana nakira, musawiqeedu waa fii kullinta ka sokaysa ka horeysa weeye, yaa musawiq ka dhigtay wa fii kulli khayrun. Waramaa bilxasaa faaqsada jeyshan malcasaa cindahu wama alilqaa'u. Waxaad ogaataa ambiyadu say u kala fadli badnayd ayay u kala mucjiso cuslayd. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin buu yidhaah.
Rusushan aad aragtaan, aad maqashaan, laydinka qisoon, laydinka xikaayoon, fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Ya waan kala fadilay. Sidaa ay u kala fadilan yihiin waxaa u kala culculus awood, mucjizaadkooda u kala awood iyo culays badan. Marka nabigeennu wuxuu qaaday kaf qaruuraxa ama maxarag bacaad ayuu qaaday. Fa aqsada jeyshan, ciidan buu ula qastay. Laba ciidan soomaynaan ku soo maray siiradii oo nabigeennu uu quruurax mid walba ku sayray. Waa ghaswatu lbeder iyo ghaswatu Xunayn bay ahaa labadaa ghaswaba. Ha nabdan bihi bacda tasbiixin bibatnihima nabda lmusaabixi min axshaa'i multaqi. Nabigu tuuriduu tuuray bacda tasbiix bibatnihima, iyagoo faraha ku jira tasbiix ay tasbiixsadeen kadib buu ku tuuray. Nabdal musabixi, kii tasbiixsaday siduu u tuuray oo kale, xuudku min axshaa'i multaqamin, mid liqay mindhicridii looga soo tuuray oo kale saase. Marka haddaba wuxuu ku yidhi, markaad quruurxa eegto, malcasa uli maxay ka tahay? Waa ushii Nebi Muuse cindahu agtiisa. Wamal ilqaa'u, rididti ay rideen ee ah alquu maa antum mulquuna, sooma dhihin Nabi Muuse markii laysugu yimid maydaankii munaawarada ama dhoolatuska, ilaa meesha munaawara ka socotay, dhoolatus baa ka socday lagu kala awood sheeganayo. Markaasuu saxaradii markay yimideen, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: alquu maa antum mulquun, bal waxaad ridaysaan rida. Ilaa tadriib buu haystay rabbaaniya, isaga meel buu tajribo kaga soo baxayoo awooddiisa wuu la socday. Usha bannaan isagoo joogaa la yidhi: wa alqi maa fii yamiinika, la yidhi, ha bal midigtaada tuur. Dabeedna mal casaa uli maxay ka noqon cindahu, nebiga agtiisa? Ul la tuuray oo saxaradii lagu tuuray nebiga agtiisa maxay ka tahay? Wamal ilqaa'u, ridid la ridaysa oo saxaradii wax ridaan maxay ka tahay? Ilqahaas wuxuu u noqonayaa ilqihii usha ma ahe, saxaradu waxa ay rideen maxay waxoo dhan maxay isla noqon markii nabigeenna suban calayhi salaatu wasalaam wey walow mucjiza linabiyi nabiyi min alambiyaai tahay, runtii min mucjizaadka baahirka ee aad u waaweyn ay ka mid tahay. Sagaal mucjizo ayaa la siiyey, sagaal mucjizo ayaa la siiyey oo weliba qaar cadaab yahay, qaar dhibaato yahay, qaar maaratay mucjizada baahirada yahay, gacantii meesha uu gelinaya ka mid tahay, ushaasi ay ka mid tahay. Qoladii reer Bani Israiil balaadii lagu sii daayay, fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada walqummala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaat. Shan ba halkaa Ilahay israaci waa lagu diray jaraadkii iyo qumalkii, injirtii iyo ayixii iyo duufaankii iyo damkii iyo yaa lagu wada diray iyo rihi intaba sheeg dafaadica. Wadacaa lilanaami id dahamathum sanatun min muxuulihaa shahbaa. Wadacaa wuxuu Ilaahay u bariyey lilanaami makhluuqa, id goor buu Ilaahay u bariyey dahamadhum ay ku degtay makhluuqa sanatun sana ay ku degtay, sanato oo shahbaa-un baroor ah, midab baroor leh, yacni cagaarkiiba ka tagtoo midabkaa baroorka ee isku jirka ee cawaafka ah ayay yeelatay. Waxay ka xaasilgarowday midabkaasi min muxuuliha, min ajli muxuuliha, hoollideeda dhulka uu hoola yahay darteed, abaarnimadeeda. Muxuulka waxaa lahay meesha waxba ku oolin, hoolan hoollidaa ay hoolan tahay ardadu sababkeed ayay shahdo noqotay. Sanadaasuu Ilaahay nabigu u bariyey. Wixii ka dhacay beydka ku xiga malaha kuugu sheegi doonaa. Fastahallat bilgayfi sabcata ayaamin calayhim saxaabatun wadfaa'un. Dabeedna fastahallat waxaa shubtay bilgayfi madar shubtay, saxaabatuntaa faacilo ah istahallat laba, bilgayfina waa mafcuul xaraf jaar maxaa la xidhiirsama ugu jaray oo wixii la shubi lahaa oo fastahallat ilghayfa oo kale wey. Bilghayfi xaraf jaar ku qaadatay, bilghayfi bay shubtay, sabcata ayaamin bay shubtay, calayhim korkooda waxaa shubtay saxaabatun daruur wadfaa'un lulug leh, wadfaa'u daruur lulug leh. Lulug ma taqaanaa? Luluga ya daruurtu marka intay aad biyo u xambaarsan tahay, maad aragtay ay fayaha lalmisay dhulka aad mooddo inay u dhowaato ayaa la yidhaahda.
Waan soo xusuustaa moogtay waay markaas sidaas aan xusuusto. Ilaahay awoodiisa laysma siiyo moogtay. Midba maalin intuu qaryo yimid unba wuxuu yidhi, qaryo hebeley, roobkii Ilaahay idin siin lahaa gacanta idinku jira. Maalintaa anigu waan ku soo socdaa qaryadoo habeenkaa waan joogi doonaa biqadarillah. Marka nin marka ka mida dadka meeladaha ku haysta ee camalka macnaha ku dhex haysto yaa ii warramay. Markaasuu, war ninkii hebel la odhan jiraa maanta noo yimid, waxaan u malaynayaa inuu Ilaahay kaga cadheeyey buu yidhi. Waktigana wakti aan roobna rajaynayna, abaarna ku jirnay, ee kaliilna ay joogto bay ahayd. Xoogaa dadku ka yar niyad jabay roobku, maaragtay, waktiga intuu raagay la isleeyahay, maaragtay, sanadan xataa wax xumaatay u egtahay, abaarna hadda midii hore way ahaydoo xooluhu waaba liitaana ma garan. Dabeetana habeenkii baan masaajid yaa seexday. Nin baa sidaa yidhi buu ninkaasu ii sheegay. Tuulada dhexdeeda hadalkii laysdhex wado intuu suuq saa u dhex maro, gacan saa u taagay buuri, gacantaydaas roobkii la idin siin lahaa ku jiraayo, tafiiq dambe ma bas saasuu idinkaga tegay, wax dambe hama sugin. Waxaan bushoofyar weydi. Dabeetana habeenkii baan barinay. Habeenkaasaan mid baa ila seexday dadka caamada ka mid. Markaasaan idhi, balbaxo qorano, qorana la dhihi jiray, bal cirku hilaac iyo wax muuqda soo eeg. Markaasuu yidhi intuu baxay, meelay necab yihiin bay inay biriq ka leedahay. Markaasaan idhi, meeshay necab yihiin waa xagge? Meelay weyla qaadhis dhahaan oo koonfurta ah iyo ay biriq ka leedahay. Marka maxaad u malaysaan idhi oo wuxuu yidhi, war galabtaan yidhi meelahan maray oo ahaa roobkii waan la tegay mooyi wuxuu yahay. Qisaa ka dhaca. Habeenkii baan seexanay. 9-ka markay qiyaaskii tahay ama 3-da dambe iyo 9, cidba waxay tidhaaba, yaan xoogaa yar uumi iyo kulayl baan dareemay. Waan toosay, biyaan qaatay, bannaankaan u baxay. Cirkii saxaabatun wadfaa'un ayaa markaaba malaha igu soo dhacday. Samadii oo inta u dhaxaysa sharqiga iyo qarbiga, waqooyiguna ay awdan tahayba, sideeda u xidhan tahay, daruurta afkeedana qorax ka soo baxbay joogtaa, xaggan kalena halka u dhacda ayay joogtaa. Samadiina waxaad moodaa saxaabatun wadfaaun baaba dhulka intani la igu jirta. Ilaa iyo waxaan un isla reemaya ayaa waxaad moodaa geedo waaweyn ee dhir baa ii muuqday, geedahaba inay daruurtu hayso. Markaasaan, Ilaahayow, haddaad ninkii maanta u carootay, caradii ha nagu rogin annaga, caradii ninkii maanta. Dabeetana kiibaan toosiyey, ariguu lahaa moogtahay, qisa cajiiba ayaa meesha ka dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu u qaatay arigiisii in la baabi'in caawa. Markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahay caawa wuxuu ii soo dhexiyey arigiisii aad baabi'isay. War Ilaahay arigaaga aad baabi'isay, adigaa soo dhaxay ma lehe, inuu kuu nabadgalana waa suurogale. Bal samada aynu ka war dhowree, adigu haynaga muraaqabayn baani roobka haynaga muraaqabayn. Roob weyn oo meel walba maray dhulka aaganaga ahaa baa daayay. Arigiisii adigu xoogaana uu ka dhintay, dhowr iyo toban ah. Suu ka yaabayena ari badan buu ahaay, in tiraa baxday la yidhaha buu ka cabsanay. Ma noqonin oo maalin dambe aan waraysta, wuxuu yidhi wuu iska sahlanaa sidii dhacday markii la eego wuu sahlanaa. Marka saxaabada wadfadii taa weeye. Qisadaas markaan soo xusuusta, saxaabatun wadfaaunba, qisadaasaan soo xusuustaa berigaas soo martay. Fastahallad waxaa madaraysay bilkayfi, waxaa shubtay bilkayfi, madar shubtay, 7 ayaamina shubtay, calayhim korkooda ku shubtay. Waa dadkii Ilaahay usoo ergooday mugtay, nabigeena soban ugu yimi. Saxaabatun daruur, wadfaau lulug leh, daruur lulug leh ayaa shubtay. Tataxaraa mawaadica araaci wasaqyi waxaytu lcidaashu tuuha siqaau. Roobkii meelihii uu u baahnaa ayuu hadda ka sheegay inuu ku da'ay meelihii roobka u baahnaa. Tataxaraa waxay ku dadaalaysa daruurtu mawaadica raaci, meelaha cidda lagu raacayo, wasaqyi, meelihii laga cabi jiray iska engegay, ceelashii oo biyaba lagu haynin, waxaytu meel oomanaa tuuha lagaga dildilaaciyo kaga qarqarxeen Asiqaau sibraaradii biyuhu ku jiri jireen, sabraar iska wada qarxo, jabalax intuu noqday oo biyihii lagu shubi jiray wax walba waayey, iskaga dildilaaceen. Tuhaa siqaau wey, waa bilbinaa'i lilmajhuuli. Tuhaa siqaau, sibraaradii lagaga dildilaaciye wey. Waata annaasu yashtakuuna adaaha warakhaa'un yu'di lanaama ghalaa'un. Waata annaas, waataa waxay yimideen, annaasu dadkii baa yimid. Mar intan oo dhan soo ma aragtid, laga bilaabo beydkaa hore wadacaa lilanaami id daahadmun sanatu min muxuuliha shabaa'un ilaa halkan uu hadda socdo, xadiidkii Saxiixulbukhaariga ku jira istisqaha uu dhex socdaaba, xagga ay xaggaa midna ugama bixin. Dee midaa nabiga oo khudbaynaya intuu u yimid uu halka soo istaagay, uu rasuulka Ilaahay, xoolihii naga baabay, carruurtii naga gaajootee, khudbaygii wakaa. Markaasuu nabigu markiiba maad maqli jirtay ducaa emergency ayuu nabigu qaaday calayhi salaatu wasalaam. Mid emergency ah ayuu nabigu Ilaahay weydiiyey, dabeetana isla emergency baa lagu aqbalay, degdegii baa lagu aqbalay. 7 maalmood buuse dabeedna roobku kala baxay. Gacmihii nabigu sidaa u lahaa ee uu kor u taagay iyo mid dacwadiisii uu ku jiray ayay daruurihii cirkii hoolaaba horta soo buuxiyeen. Dam mimbarkiibaa nabigu ka soo degay, masaajidkii jariidu nakhliga baa saarnaa mugtay, roobka ma celinaynin, hoostana bacaad buu iska ah yah ilaan garhkii nabigoo roobku biyuhu haw ka leeyihiin aragno xareedda yuuna nabigu ka soo degin buuri mimbarka. Wamudirnaa yowman wa min alghadi wa bacda alghadi waladii yalihi walam yaji axadun min naaxiya ilaa xadatha biljud waka. Faqaama dalika alacraabiyu oo gayru isla isagii horti mise keyrkii shakuraawi baa ku jira halkaas ayaa yimid dabeedna. Markaasuu yidhi gariqa almaalu watahadama albinaau, wax walba xaalad baa ka dhacday, Ilaahay egan inuu roobka naga qaado noo bari. Waa tan uu sheegi marka halkiibuu taagan yahay eg. Waa tan naasu dadkii baa yimid yashtakuuna iyagoo ka ashtakoonaya adaaha samada dhibkeeda, ha dhibka ay samadu yani ay maanta geysatay iyagoo ka ashtakoonaya. Wa rakhaa'un barwaaqo oo yu'dil anaama dadka dhibay khalaa'un haaliyow oo kale weeye. Cuntadaan haysana hadday haaliyowdo, wuxuu kaga kinaayooday ascaarta haaliyowdaa dhibka ay keento, ila waa wax loo baahan yahay quuda soo maaha, ayay keenaysaa inuu yihi barwaaqo dad dhibay, barwaaqo dad dhibay khalaa'un haaliyow oo kale weeye, taasuu keenay. Fadacaa fanjala alghamaamu faqul fii wasfi kaythin iqlaacuhu istisqaa'un. Fadacaa, Ilaahay buu baryey mar kale, fartii buu ku ishaaray. Waa sidii xadiiska Bukhaarigu sheegi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, meel alla meeshii farta uu nabigu saa ku ishaaray daruuraha kala cararayayba, farta uu saa ku yira. Waa meelaha la yidhaha mogta waxaa laga keenaa farta ha ku fiiqin bay yidhahan roob. Le saxaabadii maalinkaa nabigu markuu farta saa ku yidhi bay kala carartay daruurtii, bay kala carartay. Marka waxay yidhahdaan war farta ka daayo, halkaa roobbaa sidaa faraha uga labo waa roob sidaa ayay yidhahdaan. Waa far yaroo cajab qabto sabaabiyo waxbaa la yidhahda. Fadacaa waxa uu baryay nabigu oo fanjala alghamaamu daruurkii wuu faydmay. Faqul sheekee, sheekee wadaada oo waxaad dhahdaa fii wasfi kaytin roobka wasifayntii adoo ku sheekaynaya waxaad kaga sheekaysaa iqlaacuhu roobka faydidiis iyo gu'idiisu istisqaa'un roob dalab oo kale ah. Wuxuu kugu wadaa sida Ilaahay inuu na waraabiyo loo baryayey yaa Ilaahay inuu naga qaado loo baryo. Wasfiga kaydkan aad ka sheekee waxaad tidhahdaa iqlaacuhu ruqitaankiisa iyo inuu Ilaahay naga faydaa waxay ahayd istisqaa'un roob dalab, yacni allabarigii oo kale roobka lagu dalbay ayay ahayd, kastisqaa'in aduu yidhi wey. Uma athara thara faqarat cuyuunun biquraaha wa uxyiyat alaxyaau, wa uxyiyat axyaa'un. Uma athara wuxuu hodan tinimeeyey athara carradiiba hodan ka dhigay, carradiiba hodan noqotay. Carra waa run oo meel hodan markaad maqasho, dhul meel hebla waa hodan markaad maqasho, daaqii iyo carradii weli maad weligaa maqashay. Markay qolada sahamiya reer miyiga u sahamiyaan barwaaqo markay sheegayaan waxay yidhaahdaan carro hodanaan soo aragna oo wax kale kuma garatide aanu ka weyni meelaan kaga tukan dariiqa haddaad ka leexato salaadii meelaan ku tukanno yaa waxa dhulka Ilaahay ka bixiyey oo bannaan ayaanu weyni, bal halkaanayna mari meel bannaan inaan ka helaan ku tukanni, bal halkaanayna mari ayay yidhahdaan. Markaasi carro hodanaan galnay oo mara meelaan ku tukanno oo yacni waasax noqota, salaad u waasax noqota xataa aan ka weyn way dhacdaa. Faqarad waxaa qabowsatay cuyuunun ilo oo biqurahaa qaryadahii dhulka ku sugan. Waa qurahaa damiirku xaggee u noqon?
Arada wey, carrada wey, carrada qaryadihii ku sugnaabaa ku indha qabowsaday. Wa uxyiyat, waxaa lagu nooleeyey, axyaaun, jilbo iyo qabiilo dhulkaa degi jiray ayaa lagu nooleeyey oo Ilaahay ku nooleeyey. Fatara alarda hidahu ka samaayin ashraqat min nujuumiha dalmaau. Caaqibadii roobkaad arki oo dhulka ka ark, caaqibadiisa waa la arkaa mugta. Roob hadduu cirku ku reemo uun meelood maqasho un isagoo hilaac iyo unka isugu daray, caaqibadiisa waa la heli, caaqibadiisa waa la heli. Dabeetana wuxuu ku yidhi: fataraa, waxaad arkay, alarda, arradii waxaad ka arkay, dhulkii, khidahu, caaqibadiisii oo ka samaa'in, cer u ekaatay, ka samaa'in bay u ekaatay, ashraqad ay iftiimisay, adalmaaa iftiintay, adalmaau mugdiyadii ay iftiintay, min nujuumiha, min ajli nujuumiha, xidigaheeda darteed. Dabeedna carradii dhulkii maad garan ayaa ubixii iyo caleentii iyo laantii iyo biyihii hoosta jiifay iyo waxbaa isla wada dhalaalay. Deedna ka samaa'in bay noqotay dhulkii, samo oo kale oo ashraqati dalmaau, mugdiyadii ay iftiimeen, min nujuumiha, min ajli nujuumiha, xidigaheedii oo kale. Sida dhulka ubixiisii iyo caleentii iyo wixii wada dhalaalaya ku yaallay ayaa waxaa iftiimay markaa sida samada xidiguhu ay u iftiimiyaan oo kale ayaa u iftiimay. Taasuu ku leeyahay. Laytahu khasanii biru'yati wajhin zaala can kulli man ra'aahu shaqaaw. Bad kaluu galay sheekh, ma ogtahay maxaan ka boodi? Haa, tukhjilu waatan ahey, tukhjilu dura walyawaaqiita min nuuri rudaha albaydaau walxamraau. Halkana waxaa weeye ardadii soo kuma dhihin cidhibtii roobka ayaad ka dareemaysaa, caaqibadii roobka ayaad ardadii ka arkiyo, samadii siday xidiguhu u iftiimiyaan ayadana hoosta ubixii iyo caleentii iyo doogii u wada iftiimeen ayaad arkaysa, soo ma aha? Tukhjilu waxay wareerin, ay tudhishu waxay wareerinaysaa oy khajal ku ridi, ama khajalada asalkeediiba isaga dhahoo waxay yaxyax gelisay. Yacni shaybaa aad u bildhaan waa laa moogtahay, waxa uu ku yaxyaxgeliyeyba bildhaantiisii wax ka bildhaan badan oo ka qurux badan oo ka cajab badan. Waka tukhjilu dura, jawharta ayay yaxyax iyo xishood gelin, iyo walyawaaqiita, dheemanada, dheemanta, jawharta iyo dheemanta. Waxaa min nuuri, min ajli nuuri rubaha waxaa yaxyax gelin albaydaau, tacad ee dhulka ka cad, iyo walxamraau, ta guduudan ee dhulka ka guduudan. Yacni tukhjiluda faacilkeeda bayda iyo xamrada isku cadfan. Marka waxay yaxyax gelinaysaa albaydaau walxamraau baa waxay yaxyax gelinaysaa oo min nuuri rubaha, burunbuureedka dhulka nuurka ka baxaya ah ayaa wuxuu yaxyax gelin addura, jawharta, iyo walyawaaqiita, dheemanta carrada yaalla. Dhagax casaha dheemanta ayaa la yidhaha, yaaquut ayaa la yidhahda, dhagaxan cas ee dheemanta ayaa la yidhaahdaa. Laytahu khasanii biru'yati wajhi, laytahu alla shallaytadayde, khasani alla muu oo kale wey, alla muu khasanii igu khaas yeelo, biru'yati wajhi, weji aragtiinadii muu igu khaas yeelo, zaala uu ka zuulay, can kulli man ra'aahu, qof arkay oo kale, ashaqaa'u, ayaan darridu ay ka zuusho. Qof kaste oo arkay maan ku arko nabiga nolosha, maya, maan ku arko qiyaamada, maya, maan manaamkaba ku arko, soo jeedba maan ku arko, Nabi Maxamed oo nool maan arko oo noloshiisii ku arko, maya, qiyaamada maan ku arko, maya, hurdo maan ku arko, maya, maaban soo jeed anoo hadda jooga bacda mamaati rasuulillaahiba aan arkaba sidaa ku arko. Aad baa loo sheegaa qolyo badan oo caarifiina qaar yidhi baa la sheegaa haddaan mar keliya Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam quluubtayda ka dhex waayo, ashqiyadaan isku tirin lahaa, ashqiyada ayaan isku tirin lahaa. Waxba kale kuuguma jiro. Marka laytahu alla khasa allamuu khasanii igu khaas yeelo, biru'yati wejhi, weji aragtinadii, zaala uu zuulo, can kulli man ra'aa, zaalada faacilkeedu ashaqaa'u weeye, ha can kulli man ra'aahu ashaqaa'u ka zuulo.
Musfirun yaltaqi lkatiibata basaaman idaa ashama alwujuuha liqaa'u. Musfirin baad dhihi kartaa biljari, nactun lilwajhi biru'yati wajhin, wejhigu wuu jaraa soo maaha? Nactun lilwajhi waxaad dhihi kartaa musfirin yaltaqi lkatiibata basaaman. Maya, nactigaad ka goosan kartaa oo maqduuc sidii baad ula dhaqmi, oo markaa labaa kuugu bannaanaan: musfiran inaad tidhaahdo ood ficil maxduufa ku nasbiso, musfirun inaad tidhaahdo khabarun limubtada'in maxduufin aad ka dhigto. Warfac aw insib in qadacta mudmiran mubtada'an aw naasiban lan yadhara, buu Ibnu Maalik yidhaah. Mar haddaad nacti mancuudkiisa ka goosato, horta markaad dee nactiga mancuudkiisa raaca wuxuu icraaban yahay icraab. Haddii aad ka goosato, irfac wansib ama rafci ama nasbi. Mudmiran adoo qarinaya mubtadaa mubtade oo tidhaahdo huwa musfirun, ow naasiban ama naasib oo ficila, acnii waxaan u jeedaa musfiran weeyaan ujeeda, lan yadhara weligii aan muuqanayn. Caamilkaasi maba muuqdaba. Caamilka nactiga maqduuciisa aad caamil uga dhigtaa lan yadhara weligiiba, sidaa Ibnu Maalik ku sheegay, ma muuqdo haddaad ficil ka dhigto. Musfirun dhe, musfiran dhe, musfirin dhe, saddexdu way kugu bannaan yihiin. Oo musfirin haddaad tidhaahdo nactu lilwejhi, wejigii lagu hoos dhignaay nacti bay u noqon. Haddii kalena maqduuc ka dhig, mubtade qarsoon ku rafci ama ficil maxduufa ku nasbi. Muxuu idin dhigay? Mustaqirun. Ha, musfirun taasaa ka fiican. Musfirun mid ifaya ayuu ahaa xabiibka wejigiisu sala allahu caleyh wasalam. Huwa oo damiirkaa laftiisu wejigiilu noqonayo, huwa waxaa leeya ismigaa qarsoon wuxuu u noqonayo, musfirun mid iftiimaya ayuu ahaa, mid iftiimaya ayuu ahaa. Yaltaqii wuxuu la kulmayey alkatiibata kooxda basaaman isaga oo muusoonaya, facaal oo kale, muuse badan. Yacni nebigu cabuus mu ahay, weji kaduudin badane oo sida qofkan muxuu ahaa, maxaynu dhahnaa horta ruuxa iyo wejiga fiicnayna inta badan furfurayn, weji macbuus wakaa, weji macbuus baan dhihi jir. Weji macbuus moogta khuluq oo dhan baa tegida. Weji macbuus qofku hadduu noqdo oo aragto qof aan dadka u muusoon oo u qosleen oo u furfurnaynba, khalaas, khaalafa akhlaaq rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Marka basaam buu ahaa, muusood badane, facaal, facaalun aw mifcaalun aw faciilun bikatratin can faacilin badiilu. Idaa goorta ashama alwujuuha, waqti kale iska badaa, wuu ku mubaalaqooday basaamnimadii meelaan muusoodba jirin. Waa goorma? Gaalada iyo xarbaha markii lagu jiray ee weji kastaba uu madoobaadaba, liqahani uu madoobeeyo, ilaa qof cadhaysan weji kasta uu isbedeli soo maaha, furfurni way dhammaan. Idaa ashama alwujuuha, wejiyada markuu madoobeeyo, alliqaa'u la kulanka gaalada, gaalada la kulankeeda iyo dagaalka iyo xarbaha wejiyada markuu madoobeeyo weeye. Jucilat masjidan lahu lardu fahtaza bihi lisalaati fiiha xiraa'un. Jucilat waxaa loo yeelay alardu, dhulkii baa loo yeelay, masjidan baa looga yeelay lahu xabiibkeenna suuban sala allahu caleyh wasalam. Fahtaza waxaa gilgishay bihi xabiibka bisababihi u gilgishay, lisalaati liajli salaatina u gilgishay, fiihaa ardada fiigeedana ku gilgishay, xiraa'un buurtii Xiro, oo buurtii Xiro eeda nabiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo iska sugno intay gilgilatay. Fa inamaa calayka nabiyun sidiiqun washahiidu wuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Xira ayaa u gilgishay weeye. Jucila naa'ibu faacil waxay u qaadatay alardu, masjidana mafcuulu bihi labaad weeye yay noqonaysaa. Bihi ba'du sababiye weeye, damiirkuna xabiibkeenu u noqon sala allahu calayhi wasalam. Lisalaati bay u gilgilashay intay ee ku tacalluji salaadana waxaad ku tacallujisaa ihtizaha. Fahtaza faacilkeedana Xira ka dhig, fiihaa damiirku ku jirana ardada u celi. Intaa samee marka saas isugu kaa qaban macnaha. Mudhirun shajata aljabiini cala albur'i kamaa adhara alhilaalu lbaraa'u. Mudhirun wejigiibuu weli sifaynaya, ha huwa wejigiya mudhirun mid muujinaya weeye, shajata aljabiini dhafoorka dakharkii gaadhay, dakharkii halkaa yowma Uxud kaga dhacay mid garan calayhi salaatu wasalaam, kiibaa ka dhex muuqda buuri.
Laakiin ma qurux buu uga muuqdaa mise wuu ceebeeyey? See uga muuqdaa wey? Nabarkii ku yaallay nabiga calayhi salaatu wasalaam ma qurux buu uga muuqdaa mase wuu ceebeeyey? Isagaa sheegi. Mayahee, habeen bilashada daruurtu soo bishu calaamad yaroo cirka ku taalla maaha oo ma qurxiso, sidaasoo kale ayay ahayd. Bishaasay u qurxisay habeen bilashada ayoo kale ayay ahayde, foolxumo ma ahayn kulahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mudhirun mid muujinaya wejigu shajat aljabiini, qaraxii, maxaan ku dhahdaa, dakharkii dhafoorka, cala alburi, calaada bimacnaa maca ka dhig, maca alburi bogsiina maceed buu muujinayay, kamaa sida adharal hilaala bisha uu u muujiyo albaraa'u habeen bilashadu. Baraha habeen bilashada la yidhaha, habeen bilashadu sida ay bisha u muujiso oo kale, habeenkay bilato ay sida bisha u muujiso oo kale ayuu u muujinay.
Sutira alxusnu minhu bilxusni facjab lijamaalin lahu ljamaalu wiqaa'un.
Meeshan waxba saa isagoo dul dhigay ayuu xariir xariir huuyey, yaa musanifkii xariir ayuu xariir huuyey. Wuxuu yidhi: sutira waa la asturay, alxusnu qurux baa lagu asturay, minhu min alxabiibi ka ahaatay, bilxusni qurux kalaa lagu asturay, qurux baa qurux la huuyey buu yidhi. Facjab la yaab, lijamaalin qurux la yaab oo low xabiibka u sugnaaday oo aljamaalu qurux kale wiqaa'un mid ilaaliye iyo. Wuxuu ku yidhi yaa sajci cajiiba iyo qaafiyad maaragtay yaa ayuu keenay musanifku raximah llahu tacala. Awalba sayidu shucaru ahaaye. Facjab la yaab lijamaalin lahu ljamaalu wiqaa'un, qurux qurux kale ilaalisay la yaab.
Fahuwa kazahri laaxa min sajafi lakmaami waalcuudi shuqa canhu lixaaw.
Nabiga marka wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam jawhar oo kale, kazahri waa ubax oo kale, ubax oo kale wey ubaxa, kazahri fii tarafin walbadri fii maxay ahayd ha fi sharafin, ha waka kazahri fii tarafin walbadri fii sharafin, waa ubaxa oo kale nabiga jilaaciisa calayhi salaatu wasalaam. Halkan wuxuu yidhi kazahri waa ubax laaxa ka iftiimay, ka muuqda, min sajafil akmaami, qubka gudihiisa. Sajafku waa satriga, qubka satrigiisa iyo gudihiisa ubax ka muuqda oo kale. Ubaxaan aad u dilaacin intuu afka marka la qaaday ubaxii oo bildhaan quruxsani qubka hoostiisa uu ka muuqdo oo kale wey. Walcuudi way ku cadfan tahay, kazahri bay ku cadfan tahay. Walcuudi wa kalcuudi waa cuud udugeed oo kale
oo shuqa laga dilaaciyey canhu isaga allixaau
qoloftii saarnayd laga dilaaciyey, cuud qoloftiisii laga qaaday oo kale wey, udugkiisii uu soo baxay oo kale wey.
Kaada wuxuu u dhowaaday xabiibkeenno an yuqshiya alcuyuuna indhaha inuu ku daboolo sanad nuur oo minhu xabiibka ka ahaaday lisirin sir oo xakathu ay ka xikaayoodeen dukaa'un dadka fahmiga u saaxiibka fiihi xabiibka dhexdiisana ay kaga xikaayoodeen sala allahu calayhi waalihi wasalam.
Wuxuu u dhowaaday nabigeenna suubani calayhi salaatu wasalaam an yuqshiya alcuyuuna indhaha inuu daboolo sanad minhu, iftiinka badan maogta indhaha, yakaadu barqu yakhdafu absaara, barqi hilaaci wuxuu u dhowaaday indhahooda inuu tiraa yaalo, yani iftiinka badan uu leeyahay wey. Siiba waxaa sii daran iftiinka sida degdega mugdiga kugu mara moogta. Iftiinka haddii lagula qaybsado haddaayoo kale waa iftiina moogta, iftiinkaad aragtaa ina aad kugu dhibin baa suuragala, laakiin meel mugdi oo dhow wax arkaynin iftiin degdega hadduu qabto halis buu ku yahay, halis ayuu ku yahay. Iftiin ka badan oo aad u badan halis buu ku yahay. Marka kaada wuxuu sigay an yuqshiya inuu daboolo alcuyuuna sanadna uu ku daboolo oo minhu min almustafaa ka ahday sala allahu caleyh wasalam lisirin sir ku qarsoon
fiihi nabiga dhexdiisa xakatu ay kaga sheekeeyeen dukaa'un caqli iyo garasho kuwa u saaxiib ah
ay ka sheekeeyeen weeye. Wakaa haddaba ama waa qoraxba, haa dukaa-un qorax dheh, haa
xakathu ay u ekaatay dukaa-un qorax dheh, xakathu ay u ekaatay, macnihi waan kaa leexiyey, xakathu ay u ekaatay
Dukaa'un qoraxi ay u ekaatay. Bimacnaa waxa weeye sir ay u ekaatay qoraxdu ay u ekaatay, oo hadda mushabbahu waa qoraxda, mushabbahun bihiguna waa nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waxaa u ekaatay nuurka sanaha, nuurka waxaa u ekaatay qoraxdii baa shabahday, qoraxdii baa shabahday ee maaha nabigeennaa shabahay calayhi salaatu wasalaam. Shaabahathu shamsu adoo yidhi wey bas, kelimadu waa intaa. Shaabahathu waxaa shabahday, xakat waxaa u ekaatay dukaa'un qorax, shaabahathu shamsu adoo yidhi weeye, qoraxdaa u ekaatay weeye. Macnihiisu saa weeye. Markii hore macnaha inaan ka fiirsanin baynu nidhi.
Saanahu alxusnu wasakiinatu an tudhira fiihi aathaaraha albasaau.
Soo awel muuna ku odhanin wejigii nabiga calayhi salaatu wasalaam dakharkii yaraa ee gaadhay quruxun buu u noqday. Wuxuu leeyahay quruxdii Ilaahay siiyey waxay ka ilaalisay iyo sakiinada iyo deganaanshaha Nabi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam waxay ka ilaalisay wejigiisoo dhanba ama jamiica jasadihi waa u noqon kartee, dhammaanba nabiga daatadiisa waxay ka ilaalisay inay balaayadu raadasheeda ka muujiso. Sida wejigana tilmaamay, balaayo kasta oo ku dhacda raadkeedu inuu kaba muuqdo xusnigaa ilaaliyey iyo quruxda nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi saarahu wuxuu ka ilaaliyey nabiga alxusnu quruxda iyo wasakiinatu deganaanshaha haybada la saaray, an tudhira inay ka daahirto fiihi nebiga dhexdiisa ama fiihi filwajhi wejiga nabiga calayhi salaatu wasalaam alba'saa'u balaayadu inay ka daahiriso aathaaraha raadasha ay leedahay, balaayadu inay ka muujiso xusniga ayaa ka ilaaliyey quruxda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Wa takhaalu lwujuuha, waxaad malaynaysaa wejiyada inqaabalatu inay hadday qaabisho, waxaad malaynaysaa albasathaa inay u xidhay alwaanahaa midabadeeda alxirbaa'u shimbirka caweer, caweerka la yidhaha, caweer shimbirka la yidhaahdo xirba, caweerka shimbir qurux badan oo yar oo waxa weeye xoogaa shimbirahan waad aragteen baan u malaynayay, xoogaas maaragtay buluug buluug midab ah buu leeyahay, aada u qurux badan, waxaad moodaysaa mar walba in la dhaqay ayuu leeyahay. Marka midabada markay baalasha kala bixisana alwaan shanta ayay kala muujinaysaa, wada birqaya ayay muujinaysaa. Marka kaasaad moodaysaa inay u xidhay alwaan albasatha inay u xidhay alwaana hal xirbaau shimbirka xirbaha ah inay u xidhay caweerka ah.
Faidaa shimta bishrahu wanadaahu adhaladka alanwaaru walanwaau.
Markaad eegto, marka idaa shimta markaad eegto wey, eegto uriso maaha. Idaa shimta markaad eegto bishrahu nabiga furfurnidiisa iyo wanadaahu nabiga bixintiisa iyo cadiyadiisa sala allahu caleyh wasalam, adhaladka waxaa ku wareeri al anwaaru nuurarka iyo wal anwaau no jamcu no mudirnaa binawi kada waxay odhan jireen madgaran iyo wal anwaau xidigaha, xidigaha ayaa kus macnaha qoladii Qureysheed ama Carbeedba zamankii hore mar alla markii roob yimaado unba waxay dhihi jireen sida Soomaalida badani hadda yidhaahdaan, dayixii iyo dirirkii baa isla fadhiyey habeen hore ama xalay. Dayix iyo dirirku ma roob bay keenaan ay wataan? Ya mar hadday seermaweydaa la yidhahda ku dhihi oo weliba mar haddii dayax iyo dirirku 14-ka, 14aadka ama 12aadka iyo meelaha la fadhiisto, meel godan ka baxa weeye buu yidhi. Meel godan isagoo message lasoo diray oo kale ayaa odhanaya meel godan ka baxa. Dabeedna waxaa la arkay waayo dhexdii ahay iyagoo xabad intaa leeg la waayey, dirir iyo dayax kasta isla fadhiisteenoo. Marka maxaa la ummadda dhulka meelo badan baa wax laga tusay. Gaaladana beri dhexdiiya waxay dhihi jireen saadaal roob wax la yidhaha baan ka sheekeynaya. Markaas idaacadaha waxay ka soo wada daayeen sanad dambe intaa in la ego roob meel heble kama soo socoto, carradeena u badnaydba wada weydeen saban dhexdii oo maanta loogu fashilmay ayaa wixii dadka loo rordaba. Markaasaa roobba waa la waayey. Maya, roob laga waayeyna roob baa dhulkii Ilaahay mashaqo kaga dhigay, roob baa Ilaahay dhulkii mashaqo. Markaasaa waxay dhaheen maalinkii dambe daruura habow ah Ayaa dhulkii ku da'ay. Kuwa kale miyagaa la joogay oo raaci jiray? Kuwii kale da'ayey ma iyagaa la joogay? Daruuro habow ah ayaana dhulkii ku da'ay kuleeyihin oo saas yahay. Ma ogtahay gaalnimadu waxbay qabtaa cajiibe. Ilaahay awooddiisii iyo tadbiirtiisii iyo tasarufkii uu iska lahaa ee gaarnimo u lahaa buu faragelin ku sameeyey. Ha, markaasaa waxay yidhaahdeen sanadka soo socda ama roob ma jirin, ma jirin. Markaa de haddii kaahinka muxuu odhan, maxay odhan jireen, maxaynu dhihi jirnay? Ilaa man istaraqa samca fa atbacahu shihaabun mubiin. Soo Qur-aanka kuma soo tegin? Istiraaqu samci soo ma jirin? Waxyaabaha saas oo kaleeta ah lagagama qisoon karo hayb, dadna looma sheegi karo. Waa kolka iimaan jiro way moogta, iimaan kolkuu jiro hayb lagagama qisoon karo, dadna looma sheegi karo. Laa tadrii nafsun maada taksibu qadan, taasaa ku hortaag. Nafina ma oga berri waxay kasbanaysa. Haybkii kale adiga waxaad kasbanaysa haddaad garan weyday, ma roob baad ka sheekayn kartaa, waad ogaan kartaa? Waa Ilaahay awood uu la gaar yahay wey, Ilaahay awood uu la gaar yahay wey. Marka noocaas nicmadii ay ka sheegan jireen iyo barwaaqaday ka sheegan jireen, waxa weeye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nadihiisii iyo siismadiisii iyo cadiyadiisii ayaad kaga duhuuli. Waxay sheegan jireen oo dhan taasaad kaga duhuuli wey. Taasu ku wada adhaladka alanwaaru walanwaau meeshu ku leeya wey. Ha, bishriga al anwaaru waa kaa wareeri, nidahana al anwaau waa kaa wareeri. Cadaayaadka, yacni nabiga siismadiisii uu siin jiray ayaa kaa wareeri doonta. Cadayadii anwaar nooca kaga kaa kinaayooday wey. Kinaayatun can ilkhayraati alwaasilati oo kale wey, saasuu ku leey.
Ow bitaqbiili raaxatin kaana lilaahi wa billaahi akhduha waalcadaa'u.
Owdani xagee ku cadfan tahay tolo? Laytow bay ku cadfan tahay. Laytow xageen ku soo martay? Imise bayd ka hor wey.
Ow laytahu
alla muu khasanii igu gaar yeelo bitaqbiili raaxati. Intaasa halkaa kugu wada jirto. Laytahu khasanii biru'yati wajhi soo kuma soo dharan. Owdani halkaasay ku xidhan tahay, ugu halkaasay ku xidhan tahay.
Ow amase maho wejigii haddaanan helinba, bitaqbiili raaxatin muu igu gaar yeelo nabigu
suubani calayhi salaatu wasalaam.
Raaxada oo calaacashiisa inaan dhunkado weeye
calayhi salaatu wasalaam.
Kaana uu u sugnaaday lilaahi, Ilaahay uu u sugnaaday, wa billaahi, Ilaahay xaggiisa uu ka sugnaaday, akhduhaa qaadaqaadashadeeda iyo walcadaa'u siismadeeduba, qaadashadeeda iyo siismadeedu lilaahi wa billaahi uu ka ahaaday.
Ha.
Tattaqii ba'saha almuluuku wataxdaa bilghinaa min nawaaliha alfuqaraa'u.
Tattaqii waxaa ka dhowrsanaya oo ka cabsanaya ba'saha balaayadeeda almuluuku, boqorradii adduunka markaa joogay. Wataxdaa waxaa ku dheefaya bilghinaa hodantinimo kaga dheefaya min nawaalihaa siismadeeda alfuqaraa'u, kuwa fuqarada ah ayaa
Halkaas ku joog. Oo bitaqbiili raaxatin mu igu gaar yeelo raaxa calaacal dhunkashadeed kaana uu ahaaday lilaahi, Ilaahay uu ahaaday, akhduhaa wa billaahi uu sugnaaday akhduhaa qaadashadeeda iyo walcadaa'u siismadeeduba. Tattaqii waxaa dhowrsada bihaa gacanta almuluuka, boqorrada ayaa ka dhowrsanaya oo ka cabsanayay, almuluuku baa ka dhowrsanayay. Wa taxdaha waxaa ku dheefayay bilghinaa qina iyo hodantinimana kaga dheefaya min nawaalihaa siismadeeda alfuqaraa'u, fuqarada ayaa ku dheefayay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.